Waxaad marag ka tihiin waxay baabi'iyeen bulshadii nolosheedii meel kastay ku tiirsaneed. Hadday magaalooyinkii tahay ay gubeen, hadday ceelasho tahay ay duugeen, hadday tahay shacabkii iyagoo waxay u turaayeen ayna jirin, hadday ilmo mulqaado saqiiraad tahay iyo hadday haween tahay ay baaba'sheen iyo deb ku daareen. Runtii waxayna tusaysaa inay joogaan wakhtiga ugu dambeeyey ooy dalka dhan dayi doonaan Ilaahay idankiisa. Shalay waxay dhihi jireen bulshadaan ku dhex nool nahay, malaayaan nahay, bulshadaan ku dhex gambannaa. Maanta waxay joogaan bulshadii iyagu inay colloobaan, inay bulshadii baabi'iyaan. Waa geedka ugu dambeeyey ayay ka baxeen. Runtii waana la dhammaystira haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana lagu wadaa xanuunka iyo dhibaatada ay dareemeen ilaa dalka aan uga saarno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ujeedkaynana inaan abaabulkii iyo dadaalkii iyo dagaalka socda aan dhiirigelinno waayey, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ka bilaaba gobolka Shabeellada Dhexena sidoo kale uga bilowday nimankan. Haddii inta Hiiraan ka dagaalahe ku qabatay, intaas iyo in ka badanna Shabeellaha Dhexe ku qabanaysaa. Dagaalkuna waa ku socdaa, waana layska horgeynayaa labada maaragtay furumood, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa ummadda Hirshabeelle oo nabad ku nool si xurriyadana dantooda, hadday cibaado tahay iyo hadday adduunyo tahay, hadday aakhiro tahayba, uga shaqaysa ayaa la gaari doonaa. Intay dhimata waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, intay dhaawacantana caafimaad deg deg Allaha siiyo. Runtii waa la dadaalay, maal iyo nafaa loo huray iyo wakti intaba waxaa loo huray sidii nimankan cadowgaa laysaga dulqaadi lahaay. Runtii waa guwaabinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan sida loogu dhiiraday nimankan in culeyskooda layska dulqaado, gaar ahaan dadka deegaanka, hadday tahay culamaaudiinka, hadday tahay odayaasha iyo hadday tahay dhallinyaradaba, qoryahooda u qaatay, qoragooda qaatay, naftooda iyo maalkooda u huray siday culeyska isaga dulqaadi lahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa jabeen nimankaanu, waana na deeyeen, insha Allah. Inta ku dhimatana waa shahiid, Ilaahay jannaha ka waraabiyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.